Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhna channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sideedaad ee aynu ka samaynayno dhiganaha la magac baxay Gadaasha Xaydaanka Aqoonta. Dhacdada koowaad ee aynu ku soo qaadanayno muuqaalkeenani waa boqorkii Faatimiyiinta ahaa ee Alxaakimu Biamrillaah. Alxaakimu Biamrillaah waxa uu ahaa boqorkii saddexaad ee Faatimiyiinta ka talin jirtay Masar, waxaana lagu tiriyaa madaxda adduunka soo martay kuwii ugu layaabka badnaa. Noloshiisa oo dhammi waxa ay ahayd mid yaab iyo cajo badan. Xataa geeridiisa ayaa ahayd halxidhaale taariikhyahanadu ay weli furi kari waayeen. Waxa uu ahaa boqor Alxaakim Biamrillaahi mid naftiisa ku xeeray xaydaan dahsoonaan ah. Waxa uu ku caanbaxay boqorkaasi isburinta amaradiisa oo ahayd mid aan fariir iyo wareer qaadsiisay dadkii la noolaa ee uu u talinayay wakhtigaa iyo taariikhyahanadii ku howlanaa kafaalloodka sooyaalkiisaba. Waxaa la sheegaa in boqorkaasi soo saaray xeer dhigaya in ciqaab adag la mariyo ruux kasta oo ku dhiirada cayda iyo aflagaadada saxaabada. Dhowr cisho markii laga joogay soo bixitaanka amarkaas, waxa uu amar ku bixiyey in saxaabada hadh iyo habeen laga caayo masaajidada. Taa waxaa kasii darnayd markii uu amar ku bixiyey in la dhibo Yuhuudda oo loola dhaqmo sidii inay ka hooseeyaan oo ka liitaan bini'aadamka. Isla wakhtigaana isagu si gaar ah ayuu u wanaajin jiray oo soo dhowaysan jiray Yuhuudda, kuna casuumi jiray golayaashiisa. Waxa uu dumiyey kiniisadihii Kiristanka iyo macaabidii Yuhuudda. Isla muddo yar kadibna waxa uu dib u dhisay dhammaan dhismayaashii uu dumiyey, isagoo weliba dib u dhiska ku bixiyey xoolihiisa gaarka ahaa. Iska daa wax kale ee taariikhda waxaa lagu xusaa in uu la diriiray iibka khamriga iyo ka ganacsigiisaba, heer uu gaadhay inuu diiday beerashada cinabka iyo timirta si aan looga samaynin khamri. Isla wakhtigaana waxa uu ganacsatada ku caawin jiray soo tahriibinta khamriga iyo in si sir ah ay u iibiyaan. Waxa uu boqorkani aad u necbaa eyda. Wakhtigii uu xilka hayeyna waxa uu amar ku bixiyey in la raacdeeyo oo la laayo eyda magaalada joogta, halka uu isagu qasrigiisa ku rabayn jiray oo ku korin jiray ey tiro badan, habeenkiina uu ku soo dayn jiray waddooyinka magaalada. Xeerarkiisii ugu caansanaa waxaa ka mid ahaa badnowgii uu magaalada Qaahira saaray, kaas oo ka bilaabmi jiray salaada cishe kadib kuna ekaa ilaa iyo salaada subax. Heer ay gaadhay magaalada Qaahira in la arki waayo ruux maraaya, lana maqli waayey cod baxaya, ilaa iyo ay u ekaatay magaalo laga guuray. Inta aynu soo sheegnay waxba kaga dhici maayaan isburinta waalida ahayd ee boqorkaasi. Dadka qaarkood waxa ay ku tilmaamaan in uu waalnaa oo xanuunsanayay. Qolo kalena waxa ay sheegaan inuu xidhiidh la lahaa jinka, sababtoo ah wakhti ka mid ah noloshiisa waxa uu ku fooganaa barashada cilmiga jinka iyo la xidhiidhkooda. Halka qolyo kale ay sheegaan in boqorkaas shaydaan dureeyey. Noloshiisa si la mid ah geeridiisuna waxay ahayd mid la yaab leh. Dhiganayaasha sooyaalku waxa ay tilmaamaan inuu boqorkaasi caado u lahaa inuu booqdo buur Qaahira duleedkeeda ahayd habeen kasta. Habeenkii 27-kii Shawaal 411-kii Hijriga ayuu kaxaystay dameerkiisii, isagoo ay la socdaan laba ka mid ah shaqaalihiisii. Dibna looma arag dhacdadaas kadib. Cidina ma oga xataa al'aan waxa ku dhacay. Waxaana jira sheekooyin iyo kutiri kutireenno lagu qeexayo waxa boqorkaa haleelay. Sheekooyinkaas mid ka mid ahi waxa ay sheegaysaa in la dilay oo boqorkaa shirqool loo maleegay, iyaga oo dadku xukunkiisa diktaatooriga ah ay naceen oo la coloobeen. Halka qolyo kale sheegaan in qarsoomistiisa ay jinku ka dambeeyeen. Isweydiimo badan ayaa ku xeeran nolosha ninkan ay u aqoonsadeen taariikhyahanadu inuu ahaa sir ka mid ah siraha adduunka. Talow muxuu uga jeeday dahsoonaanta uu naftiisa iyo noloshiisaba ku xeeray? Maxay tahay sababta uu u jabinayay xeerarkii uu isagu dejiyey? Sidee ayuu talow u dhintay? Dhammaan su'aalahaas jawaabo waafi ah lagama hayo, umana eka in laga heli doono. Dhacdada labaad ee aynu muuqaalka ku soo qaadanaynaa waa James Randi. James Randi waxa uu ahaa sixiroole caan ah, aqoon-yahan door ah iyo qoraal rugcaddaa ah. Waxa uu yagleelay xarunta caan baxday ee loo yaqaano xarunta Randi ee aqooneed. Noloshiisa wuxuu ku soo bilaabay indhasarcaadka dadka. Waa dadka loo yaqaano sixiroolayaasha ee ku caanka ah qarinta walxaha sida koofiyadda laga soo saaro bakaylaha. Waa fan loo yaqaano gacan fudayd oo aan dhab ahaan wax xidhiidh ah la lahayn sixirka dhabta ah, haddana sixiroolayaal ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu u wareegay dhanka aqoonta iyo sayniska. Waxa uu ku caanbaxay Randi in uu wakhtigiisa intii ugu badnayd ku qaatay isaga oo isku dayayay inuu dabagalo dhacdooyinka caadada ka baxsan iyo inuu helo faahfaahin saynis iyo aqoon ku salaysan. Waxaana uu aaminsanaa in dhacdo kasta ay leedahay tafsiir caqli gal ah oo aqoon ku dhisan, mana uu aaminsanayn wax loo yaqaano dhacdooyin ka baxsan caadada, isagoo u arka in dhacdooyinkaasi ay ismoodsiis iyo khayaali ay yihiin. Waxaa cajiib ah in James Randi uu diyaariyey abaalmarin qadarkeedu gaadhayo $1 milyan Oo taas oo uu siinayo ruux kasta oo caddeeya inuu leeyahay awoodo ka baxsan caadada, sida qof garan kara waxa dhici doona ama akhriyi kara waxa dadku ku fakarayaan iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaana uu u diyaariyey tijaabo uu isagu gacantiisa ku sameeyey oo ay tahay qofka awooddaa sheeganaya inuu tijaabada ku guulaysto si uu lacagta u helo. Balse waxaa la yaab mudan ilaa iyo iminka in aanu jirin hal qof oo ku guulaystay tijaabadiisaasi. Dhacdada saddexaad ee aynu soo qaadanayno uguna dambaysa muuqaalkeenani waa dareenka lixaad. Dareenka lixaadi waa qofka oo hela dareen hoose in wax khatar ahi dhici doonaan ama dhibi kusoo fool leedahay. Awooddani dhab ahaan waxaa si buuxda u leh xayawaanka, kuwaas oo aad arkayso inay ciyaan oo ay qayliyaan ka hor inta aan musiibo dhicin, sida eyda oo dareenta dhulgariirada iyo aafooyinka wareega. Aqoon-yahanadu waxa ay Xuseen in awooddan xayawaanadu ay ka keeneen dareenka ay dareemaan gariirka ama dhaqdhaqaaqa fudud ee dhulka. Sidoo kale noolayaasha dabjoogta ah sida eydu waxa ay awood u leeyihiin inay gartaan marka uu soo dhow yahay ruuxii rabaystay. Waana awood ay ka dhexleen awowyadood, kuwaas oo sugi jiray dadka ugaarsatada ahi inta ay soo noqonayaan iyagoo ugaadhiisita. Saynisyahanadu waxa ay sheegaan in aadamuhu wakhti wakhtiyada ka mid ah awooddan uu lahaa, sida in uu sii dareemo dhulgariir dhici doona wax yar kadib ama waxyeelo ruux soo gaadhaysa. Balse daryeelis la'aanteeda awgeed si yar oo sibiq ah ayay u gamaartay ilaa ay ka baaba'day. Balse weli waxaa jira dad leh awoodda wax ka mid ah, sida ruux awoodo inuu garto jihada waqooyigu ka xigo marka la dayoobo isagoo aan adeegsan jiheeye, ama inuu kala garto habeen iyo maalinka ay tahay isaga oo ku jira meel mugdi ah, iyo waxyaalaha kale ee la midka ah. Ma laga yaabaa in adigu aad leedahay awoodo qarsoon? Nala wadaag fadlan haddii aad leedahay.